Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo salaamay maanta shaqaalaha Daljir. Waxaan u soo booqday inay dadka muslimiinta ii gudbiyaan, codka iga duubaan. Marka xigta dadka muslimkaa baan salaamayaa. Marka xigta qof waxaan ahay xanuunsan. Waxaan ka imid baadiyaha Jariiban. Waxaan xanuunsanaa muddo 3 sano ah baan xanuunsanaa. Waa lay qalay hadda ka hor qaliin 7 bilood ka hor baa qaliin laygu sameeyey. 7-daa bilood ka hor haddii qaliinkaa laygu sameeyey, waxba caafimaada ma helin. Xubintaa taranka ee makaankaa baa layga baxshay. Haddana waxaa la yidhi keliyaha ka xanuunsan tahay. Dhakhtar baan tegay Gaalkacyaa, waxaa la yidhi keliyaha ka jira tahay. Dabadda maahe, dalka wax lagaagama qaban karo. Qof ehel iyo duunyo lehna ma ahi. Dadna wiilkaas xunkaayo ee ag fadhiyaan dhalay waxdada. Asaguna teer iyo 3-daas sano aan xanuunsanaa caradaasu ila dhacdhacayay. 3-daas sano aan xanuunsanaa waddankaasu ila dhacdhacayay. Waxa i caawiyo iyo waxa igu caawiyo midna ma helin. Hadba meel baan ooli jiray. Ehelna ma lihi, duunyo ma lihi. Isaga aabihiis waa kala tagnay. Xanuunkaygu waa saas. Dadka muslimka dal iyo dabad meeshay joogaan waxaan ka codsanayaa in la caawiyo, in dhakhtar dabadda la ii diro. Labada keliyood baa dhagaxi fadhiyaa. Dhagaxaas waxaa la yidhi dabadda meel ahay waa qaliin, meelaan dabadda ahayna wax lagaagama qaban karo. Dumarka xubintooda muhiibka ahi waa makaanka, xubinta ku xigtana waa keliyaha. Xubintii taranka ahayd oo makaanka ahayd waa iga maqan tahay. Xubintii keliyaha ahayd oo muhiibka ahaydna waa ka xanuunsanahay. Dadka muslimiinta ah oo dal iyo dabad meelay joogaan waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo dhakhtar dabadda la ii diro baan ka codsanayaa. Wax dadana wiilkaa xunkaabaa laygu arkaa geestayda fadhiya. Xoolaha hadda meel igu xeraysan ma jiraan. Cid ehel aan ku baqanayo dib ugu noqonayo ma jidho. Hadda waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waa xanuunsanahay. Dadka muslimiinta baan waxaan rabaa inay i caawiyaan wixii muslima dal iyo dabad meelay joogaan. Lambarkaygu waa 070001350. Lambarkaygu waa 07001350.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Daljir, idaacadda Daljir oo maanta soo booqanay. Magacaygu waa Deeq Faarax. Hooyaday baa ila joogta oo xanuunsan. Marka maamadan waa siday sheegtay weeye runtii. Marka aad bay u xanuunsan tahay. Runtii waxa weeye adigu ilaa 3 sano way xanuunsanayd. Keligay bayna dadka dhashay. Marka anigaas mooyaane cid kalena oo ay mudatayna ma jidho. Marka waxaan ka codsanayaa macnaha ummadda islaamka ah dal iyo dabadba meeli jiraanba inay soo caawiyaan. Markii ugu horreysay ay timid baaritaankeeda koowaad 3 sano ka hor bay ahayd. Gaalkacyay timid. Baaritaan bay iska saaray. Burooyin baa lagaga sheegay xubinta makaamka kaga jira. Waxaa la yidhi dhakhtar Xamar ka yimid baa wuxuu soo fadhiistay Garowe. Carafaad buu weli soo fadhiistay. Way u tagtay. Meeshii baan waxa weye ugu tagnay. Qaliin buu ku sameeyey. Qaliinkii ka bacdiina waxa weye wax caafimaad oo ay dareentay oo ma garanaysaa dee sideeda hore caafimaadkeeda ahaa jiray ma jirin. Marka waa soo laabanay, Gaalkacyaa nimin, waa haatan baan joognaaba. Isbuuc 7 beri ka hor baan waxaan u tagnay Dhagacad. Marka wuxuu yidhi keliyahaas waxaa kaaga jira dhagaxan, daawo 2 bilood u soo qoray keliya. Dhagaxantaasna qaliin mooyaane haddii ma garanaysaa dhagaxan xoog aad iyo aad ma garanaysaa ay ugu xanuunsan tahay wey. Marka ummadda islaamka meel kastoo ay joogto aad baan u salaamaynaa, salaanta islaamka ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga.
Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.